Asalaamu calaykum akhyaarta meel waa joogtiin oo mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doona wararkii ugu dambeeyay kubadda cagta iyo wax walba oo ka cusub suuqa kala iibsiga ah. Manchester oo rabta inay daaqada ka saarta Marcus Rashford, Bayern oo wadahadal la bilaabaysa laacibka Araujo xilli ay xiiseynayaan Frenkie de Jong oo isna Barcelona ka tirsan, Arsenal oo wada daneynaysa Isak iyo Michael Olise, Real Madrid kabtankeeda oo dhowr iyo 20 sano kadib ka dhaqaaqaya qalcadda Santiago Bernabeu, Tottenham oo xiiseynaysa Serge Gnabry, xilli Chelsea laacibkeeda difaaca uga ciyaara Colwill ay wada doonayaan kooxaha Paris iyo Liverpool, Jose oo loo qalqaalinaya shaqada Barcelona, Zidane oo ku dhowaanaya Bayern Munich. Haddii aan muuqaalka heshan walaa garay kanaalkana subscribe noo saar. Haddii aanu ku bilowna akhbaaraadkii ugu dambeeyay ee suuqa kala iibsiga, kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich ayaa markaa usoo kaba gashatay siday Frenkie de Jong iyo Araujo ugu qaadi lahayd Barcelona. Kooxda kubadda cagta Bayern Munich ayaa sanadkan weysay tartanka horyaalka Bundesliga, markaan waxay rabaan inay qadkooda dhexe iyo daafacooda adkeeyaan, maadaama xilli ciyaareedkan ay guuldarooyin aad u xun la kulmeen, walow ay tartanka Champions League ay haatan ka taagan yihiin wareegga semifinalka. Kooxda kubadda cagta ee la yidhahdo Bayern ayaa haatan wadahadalo la bilowda wakiilada Araujo, kaas oo ay kala hadlayaan sida uu ku imaanayo qalcadda Allianz Arena. Ninkan ayaa isagu haatan wuxuu diyaar u yahay in Barcelona oo wadahadal la galo si loo go'aamiyo inuu Camp Nou kusii sugnaanayo ama inuu Allianz Arena u dhaqaaqayo, walow wakiiladiisuna ay Bayern Munich haatan wadahadal kula jiraan. Laacibkan u dhashay dalka Uruguay, daafaca dhexena uga ciyaara kooxda Barcelona, ayaa ah ciyaartoyda ugu muhiimsan kooxda Barcelona, waana ragga lafdhabarka ah ee haatan ay ku taagan tahay kooxda reer Catalonia ee Barcelona. Marka Araujo sheekadiisu halkaa ayay mareysaa, inuu ka dhaqaaqo kooxda Barcelona iyo inuu sii joogo mid uun ayay noqonaysaa. Bayern Munichna dadaal weyn ayay ku bixinayaan siday Araujo kusoo qaadan lahaayeen, waayo waqti dheer ayay ninkan xiiseynayaan, waxayna rabaan inay soo qaataan laacibkan geeyaana dhanka iyo Allianz Arena. Marka Munich daafacyadan ayaantan saaid ayay u gorayaan. Eric Dier xatii Tottenham ay ka qaadeen, laakiinse Bayern Munich weli daafacooda kuma kalsoono oo Araujo ayay markaan ku kalsooyiin. Waxay taagan ninkan ayaana anfacaya oo keliya. Sidoo kaleeto kooxda Munich waxay xiiseynayaan qadka dhexe ee Hollandeeska ah kooxda kubadda cagta Barcelona oo ciyaara ee Frenkie de Jong. Wiilkan Manchester United ayaa muddo dheer raadinaysa, waqti dheer Manchester ayaa ninkan raadinaysay oo mar walba afka hadday kala qaadaba Frenkie de Jong ku haysa. Haatan Bayern Munich ayaa soo gabagashatay oo ninkan rabta inay soo qaadato, waxayna rabaan inay Barcelona ka dhaadhiciyaan sidii ninkan ku fasixi lahayd. Marka Bayern Munich waxay taagan yihiin 70 ilaa 80 milyan ayaan bixinaynaa sidaan ninkan ku helno. Marka Bayern Munich iyo Barcelona waxay kala helaan waan arki doonaaba. Dhinaca kaleetana kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa markan u dhaqaaqday labada laacib ee u kala ciyaara Crystal Palace iyo Newcastle United. Labada laacib ee kala ah Isak iyo Michael Olise ayay rabaan kooxda Arsenal inay Emirates keenaan, iyagoo haatan u qorsheynaya 165 milyan inay ku qarash gareeyaan suuqa soo socda. Kooxda uu hogaamiyey macallin Mikel Arteta ayaa haatan labada nin target weyn ka dhiganaysa, waxayna rabaan inay soo qaadaan Isak oo ka tirsan Newcastle United, oo ciyaartoyda xilli ciyaareedkan wacdarada ka dhigaysa horyaalka Premier League ayay si gooniya bartilmaameed uga dhiganayaan, maadaama Arsenal ay baahi weyn u qabto lambar 9aad inay helaan, iyagoo liiska ciyaartoyda ay Arsenal ka raadinayso suuqa, gaar ahaan lambarka 9aad ee haatan tiradeeda sii kordhayaan. Victor Gyökeres way raadinayaan, Ivan Toney way raadinayaan, lagu daray Isak oo haatan ay ku daba jiraanba. Marka Gunners-ka waxay rabaan Isak oo lambar 9aad ah iyo wiilka garabka ugu ciyaara kooxda Palace Michael Olise inay soo qaataan. Sidoo kale Michael Olise waxaa aad u xiiseynaysa kooxda Manchester United oo ninkan dagaal adag ugu jirta, iyaduna Liverpool xataa ha ka reebin way ku jiraan, maadaama Maxamed Salah la rajeynayo inuu iskaga dhaqaaqo Anfield. Sidaa daraadeedna Liverpool waxay rabaan ninkan inay bedel uga dhigaan. Marka Gunners-ka dagaal adag ayay markaan u geli doonaan saxiixyada ay doonayaan, maadaama suuqa aan la isku daynayninoo koox walba kooxda kale ay ku dhegan tahay. Dhinaca kaleeto kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur ayaa markaa rabta inay horyaalka Premier League dib uga soo celiso wiilkii hore ee Gunners-ka, ninka lagu magacaabo Serge Gnabry oo haatan ka tirsan kooxda Bayern Munich. Laacibka Bayern haatan u ciyaara ayaa la leeyahay wuxuu ka dhaqaaqayaa Allianz Arena, sidaa daraadeed haatan Tottenham ayaa dalab ka gudbinaysa, waxayna rabaan laacibkan inay keenaan horyaalka dalka Ingiriiska, Gaar ahaan garoonka caanka ee Tottenham Stadium ee magaalada London. Dhinaca kaleeto, kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa markaan u dhaqaaqaysa wiilka u ciyaara kooxda kubadda cagta Lille ee lagu magacaabo Jonathan David. Jonathan David oo ah weeraryahan cajiib ah, horyaalka Faransiiskana wacdar ka dhigaya, ayay raadinayaan kooxda The Blues Chelsea. Sidoo kaleeto laacibkan kooxa kaleeto Premier League ayaa rabaa inay soo qaataan, laakiin Chelsea ayaa haatan ah midda ugu cadcad oo laacibkan gacanta ku dhigi karta. Dhinaca kaleetona umuuraha Chelsea qayb waxaa ka ah daafaca lagu magacaabo Levi Colwill. Ninkan waxaa aad u baadigoobaya kooxaha Liverpool iyo Paris Saint-Germain. Daafaca dhexe ee kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa daneynaya inuu kooxdan waqti dheer kusii qaato, laakiinse Chelsea oo madaxiisa duldhigtay 50 milyan ayaa markaan waxaa dalabyo soo gudbinaya Liverpool iyo kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain, walow Chelsea ay daneynayso ninkan inay qandaraaska u kordhiyaan. Mararka qaarkoodna waxay ka fikirayaan dhanka iyo lacagaha kasoo xaroonaya laacibkan. Marka kooxda kubadda cagta Chelsea marna waxay rabaan inay lacaga helaan, marna waxay rabaan laacibkooda inay haystaan. Marka umuurahooda waan arki doonaa halkii ay ku dhameeyaan. Dhinaca kaleeto, kooxda kubadda cagta ee Real Madrid markaan warweyn ayaa ka imaanaya. Kabtanka haatan Real Madrid, ninka lagu magacaabo Nacho Fernandez, ayaa ugu dambeyn go'aansaday inuu ka baxayo xil ciyaareedka markuu dhammaaday qalcadda Santiago Bernabeu. Laacibka Isbaanishka ah, kooxda Madridna daafaca dhexe uga ciyaara, ayaa Real Madrid ku sugan muddo gaaraysa 23 sano. Akadeemiyadda Madrid ayuu yimid isagoo 11 jir ah, haatanna waa 34 jir. Laacibka kabtanka haatan ka ah Real Madrid, ninkan ayaana Real la qaaday 24 koob, laakiinse ku guuleysiga La Liga ayaa ka dhigi kara inuu la silmo Marcelo oo 25 koob Real Madrid la qaaday. Haddii uu Champions League ku darsado, sheekadu waxay noqon doontaa 26 koob. Marka Nacho wuxuu taagayaa Bernabeu, iskaga dhaqaaqaya, haya Madrid macasalaamo ayuu sheekadiisu markan ay maraysaa. Dhinaca kaleeto, Real Madrid ayaa jaaba dardar gelinaysa sidii kusoo qaadan lahayd Lori, laacibka lagu magacaabo ee Nice u ciyaara. Ninkan ayay rabaan inay soo qaataan, bedelka Nacho Fernandezna inay ka dhigaan. Dhanka kaleetona, kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa markan diyaar u ah inay suuqa dhigto Marcus Rashford oo xiise ka helaya Paris Saint-Germain. Laacibka Ingiriiska ayaa waqti dheer ku qaatay Old Trafford, haatana sheekadiisu waxay u ogtahay inay soo gabagaboobeyso. Madaxda ugu sareysa Manchester ayaa ninkan ku qanacsaneen mushaaraadka uu ka qaadanayo qalcadda Old Trafford oo gaaraya 425,000 isbuuciiba. Marka Manchester United waxay taagan yihiin madaxdooda, ninkan waa inaan iska iibinaa oo markaan suuqa dhignaa. Xiise waaliyan wuxuu ka helayaa kooxda Paris Saint-Germain oo rabta inay badalka Kylian Mbappe ka dhigaan Marcus Rashford. Marka meeshu Paris Saint-Germain markaan fursad weyn ayay ka haystaan, maadaama laacibkan la leeyahay waa la iibinayaaba. Isla umuuraha Manchesterna qayb waxaa ka ah Manchester United ayaa haatan la soo wareegtay nin lagu magacaabo Jason Wilcox. Jason Wilcox ayaa ahaa directorka ugu sareeya ee kooxda Southampton. Man City akademiyadeeda uu kasoo shaqeeyay. Ninkan ayaa haatan noqonaya madaxa farsamada ee Manchester United. Joe Wilcox ayaa haatan markaan Manchester gacanta ku dhigayaan oo noqonaya directorkooda guud ee arrimaha Manchesterba. Markaan wararka kaleeto qayb waxaa ka ninka la yiraahdo Zinedine Zidane ayaa markaan macalin u noqon kara kooxda kubadda cagta ee Bayern Munchen oo macalinkooda Thomas Tuchel oo ka dhaqaaqayo xil ciyaareedka markuu dhamaadaba. Zidane ayaa shaqo la'aan ahaa waqti dheer, markaana Manchester United daaradda ayay taagan yihiin. Bayern Munchenna way ku dhowdahay inay ninkan sasabato, macalinna uga dhigto kooxdooda. Marka waan arki doonaa sheekadiisa halkay ku dhammaato. Thomas Tuchelna markaan xiise wuxuu ka helayaa kooxda kubadda cagta West Ham United. West Ham ayaa rabta inay David Moyes ku bedelaan Thomas Tuchel oo ku fashilmay inuu Bayern Munchen sanadan horyaalka dalka Bundesliga mar kale oo xiriira u qaado, maadaama Bayern Munchen ee muddo 11 sano ku dhow horyaalka Bundesliga iska haysatay. Marka sheekadii Bundesligana waa lasoo afjaray, Bayern Munchenna ninkan ayay ku kaceeno, waxay taagan yihiin fasax ayaa naga tahay. Dhinaca kaleeto, Jose Mourinho ayaa markaan loo sasabaya shaqada kooxda Barcelona siduu bedel ugu noqonayo Xavi Hernandez ayaana laga shaqeynaya. Macalinkii hore ee Real Madrid, Manchester United, Chelsea iyo Porto ayaa markaan macalin u noqon kara kooxda Catalonianka ee Barcelona. Laacibkii hore ee kooxda kubadda cagta ee Barcelona iyo xulka Brazil Rivaldo ayaa markaan soo jeediyey talo ah in Jose Mourinho laga dhigo macalinka kooxda Barcelona, isagoo arrimo badan u cuskanaya inuu Jose Mourinho yahay nin ku habboon kooxda Barcelona, maadaama uu waqti kusoo qaatay horyaalka dalka Spain, yahana macalin kusoo guuleystay Champions League, kooxa waaweynna soo maamulay. Marka Rivaldo wuxuu taagan yahay Barca waa in loo dhiiba Jose Mourinho, isaga ayaana ka bixinaya xaaladda haatan ay dhexda uga taagan tahay. Marka Jose waxaa loo qalqalinayaa shaqada kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Haddii aan muuqaalka heshan la garay kanalka subscribe nasar. Goodbye.